Calaykum daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan. Insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka Bidaar Caawiye TV fiidnimadan walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo aniga isoo weydiiyey talooyin oo ku saabsan New Hair Lotion. Intuusan bilaabin aan tala ku siiyey oo ila soo wadaagay guul cajiiba. Walaalkaas wuxuu ku nool yahay magaalada Boorama, caasimadda, maxaan dhahaa, gobolka Awdal. Before walaalkan saan ayuu u ekaa, before saan ayuu u ekaa, maasha Allah. Kaaga daran saliiddii gabi ahaanba uu iska joojiyey markuu gaaray guushiisii. La soco barnaamijkoo dhamaystira. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan, oo mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye daadaheeyaha barnaamijka. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe-ka iyo like-ga inaan igala baqiilin. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka caawo. Wuxuu ku saabsanaan doonaa walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman ee nala soo wadaagay sawiradiisa before iyo after. Walaalkaas inta u gudagelin, before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Wax kale ma uu isticmaalin, wuxuu isticmaalay waa New Hair Lotion, saddex caagadood, 3 bilood. Haddana wuxuu ila soo wadaagay maantadan, uu ila soo wadaagay in uu joojiyey gebi ahaan saliidda markaan ka gaaray danteydii. Barnaamijka wuxuu ku saabsanaan doonaa asaga insha Allah. Intaan barnaamijka u gudagelin, hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, fadlan waxaan kaa codsanayaa, si xushmad kaaga codsanayaa subscribe-ka inaa igala baqiilin. Hadday tahay inaad ku fikiraysa aad tahay nin dhalinyaro ah, meel walba joog, hadday tahay da-da aa ku jirto waa dareemi karaa aniga, lagaama celin kara. Waxa hadda kuu sheegaya waxaan u malaysaa inay turuufo tahay. Fadlan 17 ilaa 26 inta udhexaysa hadaa jirto, waa 17 jir ilaa 26 jir, fadlan iska ilaali madaxaaga ama timahaaga wixii u dhimaayo, sida kareemada isticmaalayso kale iska hubi, gelka oo kale, hair foodka oo kale, madoobaysadoo kale, jilcisadoo kale, colorka oo kale iska ilaali. Sakiinta intayaa lagaaga xiirin markay 10 jiraha aad joogtid oo madaxa laguu xiiro kale, intayaa lagaaga xirin. Aan gudagala barnaamijkeeni. Wuxuu ku saabsan yahay mar walba barnaamijka saan u horumarin lahayn timaheenna ama madaxeenna, wiil ahow, gabar ahow. Insha Allah waxaan iska ilaalisaa shaambooyinka kiimikada leh. Isticmaal mar walba shaambo kiimika aan lahayn, herbal isticmaal insha Allah. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho intaan wiilkan hadda kusoo qaatay barnaamijka aan u gudagelin guusha ila soo wadaagay. Waxaan rabaa walaalaha ku xiran channelka ama isoo weydiiyey cadcadaanka ka baabi'i la ogoolka oo kale ama toxob toxobta camal ee ka baabi'i laadahay, waxaan isticmaali kartaa, horena waan kugu sheegay aniga, haddana waan kula wadaagayaa. Saliidan ayaa isticmaalaysaa. Saliidan waa baby oil waaye. Baby shaambadan hadda ahaayo waa saliideedii baby oil. Haddaad si fiican u fiiri karta waa arki kartaa, baby oil waaye. Sawirkeedana waan kuusoo diray insha Allah. Baby oilkan u isticmaal New Hair Lotion haddaa cadaanka aragto. Okay, see u isticmaalaysaa baby oilka marka? Sidee u isticmaalaysaa? Ma saliidda New Hair Lotion ka hormarinaysaa masoo ka dambeysiinaysaa? Kaba soo qabo aniga ahaan saliidda New Hair Lotionka two times aan isticmaalaa, maalinkii iyo habeenkii markaan seexanayo, maalinkii iyo habeenkii markaan seexanayo. Laanu waxaa la rabaa markaa isticmaalaysid adoo salaadaha tukado kale, markaa salaadaha dhamaysato oo kale inaad isticmaasho sida habeenkii oo kale. Haddii subaxdii ay taho kale, qofka dhib ma laha, waxaa laga yaabaa in maalimaha fasaxa uu yaho kale ama duhurkii oo kale inuu marsado, waa caadi, waa marsan kartaa. Maalintii hal mar lagaa rabaa, habeenkiina hal mar, two times insha Allah. Marka saliidan ma ka hormarinay tan? Okay, tan maalintii markaa marsato, kasoo qabo, tan maalintii markaa marsato, subax hadday noqoto, hadday duhur noqoto, markaa marsato kabacdi hal saac, 2 saac kabacdi tan waa marsan kartaa. Intaa magaalada aadin xoogaa yar ka marso. Laakiin markaa caawa tan kale inaa marsato aad rabto, fadlan ka dhaq madaxaaga. New Hair Lotion hadaa isticmaasho keligeed hataa waa ka dhaqaysaa. New Hair Lotion keligeed hadaa isticmaasho hataa waa ka dhaqaysaa. Oo waayo markaan hadda mari anigi beri subax markaan kaco insha Allah, waagu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, waagi ii baryo, intaan saliidda New Hair Lotion midda kale aa marsan, khasab waaye waa inaan ka dhaqo. Walaal kale wuxuu ila soo wadaagay: waxaan ka shaqeeyaa meel foorna ah, laba waqti inaan isticmaalo ama saddex waqti aan ku qoran. Marka maadaama habeenkii caadi ii tuwiin fasaxaan ahay, laakiin maalinkii oo kale aroortii aan foornada galaa. Marka walaalkaas waxaan ku iri, wuxuu ila soo wadaagay, uu soo weydiiyey: galabtii ma isticmaali kartaa New Hair Lotionka? Yes, of course, waa isticmaali kartaa galabtii, maadaama subaxdii keliya laguma dhihin. Haddaa galabtii isticmaasho, habeenkiina tii kala marsanaysaa. Two times saasaa ku isticmaashay, maadaama foorno kulul aa gelaysid. Kuleelka uma fiicna baashan, kuleelka zaa'idka ah uma fiicno. Waxaan leeyahay walaalkaas saa hadda iisoo weydiiso waa sax.
Gelinka dambe markaa shaqada kasoo baxdo kale, aad forro kasoo baxdo, waa isticmaali kartaa saliidda New Hair Lotionka iyo habeenkii. Saasay two times kugu noqonaysaa, insha Allah. Halkaasa walaalkaas taladan ka siiyey. Waxaan rabaa walaalkan hadda aan ka sheekeynayo wuxuu isticmaalay saddex xaba saliiduu isticmaalay, wuxuuna ku sugan yahay caasimadda gobolka Awdal, Boorama ku sugan yahay. Reer Boorama badan aan saaxiiba nahay, asxaab nahay. Walaalkaas anaa kula teliyey dhowr mar, wuxuu soo weydiiyey saliidda isticmaalkeeda. Markuu channelka helay, waan u sheegay saliidda noocay tahay, sida loo isticmaalo, wixii oo dhan kelibiyaha hataa u diray. Hadda wuxuu ila soo wadaagay sawirro cajiib ah oo qurux badan, sawirro qurux badan. Wuxuuna isticmaalay waa saliidda iyo garfeedda iyo derma rollerku isticmaalay, waa saliidda iyo garfeedda iyo derma rollerka. Taladii aan siiyuuna qaatay, taladii aan siiyey guushuu ku gaaray oo qurux badan ayuu ila soo wadaagay. Marka wuxuu yidhi: "Ilaaha mahad iska leh, adiga Liibaan Bidaar Caawiyaan kaga mahad celinayaa. Barbaarta Gaashaaman la wadaag sawirada before iyo after. Saliidda gabi ahaanna waa joojiyey." Saddex buuna isticmaalay. Haddaad soo aragtay before suu ahaa, saddex buuna isticmaalay. Haddaad soo aragtay before suu ahaa walaalkaas, after walaalkaas hadal badan ahaan ma buuxsho. After saan saan ayuu yahay. Before waa soo aragtay, after saan ayuu yahay. Laakiin ogow, dadaal ayaa lisdheer yahay. Walaalkaas Boorama ku sugan waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan kaala talinayaa marka hal mid: guushii shalay aa gaartay wadadaa marleed anaan kuu sheegay. Haddana fadlan waxaa samaysaa saliidda New Hair Lotionka hal mar ha goynin. Dad badan baa arkay kasoo cabaaday intay hal mar joojiyeen ama qarash xumo xaggeeda, ayagoo isticmaalaya saliidda, timihii meel fiican u joogo, qarash xumo ama jeebka jeeb xanuun asoo jira kaba soo qabo ama qarash la-aan, saliiddii ayay hakiyeen. Markay saliidda hakiyeen New Hair Lotion, timihii dib ay u gurmeen. Marka waxaan leeyahay walaalkaas Boorame ku sugan aad ayaan kuu salaamayaa, igu salaam reer Boorame. Waxaan ku leeyahay ha joojin saliidda, waxaa samaysaa yarey. Yarey micneheed waxay tahay saliid kale soo qaado New Hair Lotionka ah. Waxaa laga yaabaa habeenkii wax yar sidii aa u marsan jirto oo xooga badneed ha u marsan, habeenkii wax yar ka marso, habeenkii hal waqti wax yar ka marso. Saliid kale oo saliidaha caadiga oo herbalna doono, ama saliid ah kiimika lahayn oo calaamadaas oo kale leh, saliid kiimika aan lahayn, calaamadaa leh, ama baby oil ha noqoto, doono, taa la marso. Maalin gelinka markaa habeenkii marsatan, maalintii oo kale saliidda caadigaa marso, hal marna ha joojin. Waan kaala talinayaa. Guul fiican ayaa ila soo wadaagtay. Sawirada before iyo after barnaamijkan ku arki doontaa. Hambalyaana ku leeyahay, la wadaaguuna yiri Barbaarta Gaashaaman meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay aad baan kugu mahad celinayaa sida quruxda badan aa ila soo wadaagtay araahdaada ama fikradaada aa ii weydiisatay in aan kaa caawiyo wixii aan kugu dhaamo. Inta badanna barnaamijka waxaan dhahaa Liibaan Bidaar Caawiye. Dad qaarkood waxay kusoo weydiinayaan magacaa. Mar walba barnaamijka aan ka hadlaya anigoo Liibaan Bidaar Caawiye aan dhahaa. Waxaan leeyahay walaalkaas, guusha aa gaarta waa guusheeda aniga, waa guusha dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Kana digtoonow in aa hal mar jarto. Ha isku dayin hal mar inaad jarto, laanna waxay noqonaysaa beer mirihii dhashay. Mirihii markay dhasha beerta biyaha lagama badiye, biyaha waa lagu yareeya. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga talada ugu fiican aan ku siinayo, haddaa qaadanayso barnaamijkan caawa madaxaagan usoo galay, barnaamij gal isma dhehaynin, maanta uu barnaamijka baxay, barnaamijkan madaxaagan usoo galay. Fadlan haddaa ay maqlayso ama ay daawanayso, waxaan kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan ay ila soo wadaagtay. Waxaana ku leeyahay insha Allah hal mar ha jarin saliidda New Hair Lotion ee hal waqti isticmaal, waqtiga kalena saliidda caadiga ah aa ku buuxin doontaa insha Allah. Waxaana kuu rajeynayaa guul adiga iyo Barbaarta Gaashaama meel walbay joogta. Waxaan ku leeyahay fiidnimada ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.